Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigu Cabdirisaaka. Insha Allah waxaan rabaa in la wadaago warbixin ku saabsan sababta keentay suuqa inuu aada hoos ugu dhaco saacado yar gudahood. Sida hortiina ka muuqata, dhammaan suuqa waa red oo hoos ayuu aada hoos u dhacay. Marka sababtu maxay tahay ayaa la isweydiinayaa. Markii la fiirsho marka Bitcoin oo kale, waxay kasoo degtay 102, 96 ayay hal mar hoos ugu dhacday saacado yar gudahood. Sidoo kale waxaa la arkay liquidation, in dadku cash badan la baxayaan. 4 saacadood gudahood $300 milyan ayaa lala baxay. Marka la fiirsho on-chain analytic firm CoinGlass, marka laga fiirsho hay'adda qoladaas warbixinta laga soo qaatay, in liquidation fara badan la sameeyey saacado yar gudahood. Dhammaan cryptocurrency hoos bay wada dhaceen dhammaantood, intood 90% hoos bay wada dhaceen. Marka maxay tahay sababta ka dambeysa hoos u dhaca ku yimi? Haddaan marka soo gudubno suuqan, haddaan dib u laabano treasuryga Maraykanka oo kale, hay'adda Fed oo kale waxay kor u qaaday sanadka hore interest rate ayay kor aada ugu waday si inflationka ula dirirto, sicir bararka. Marka waxaa marka muuqatay inay tan saameyn ku yeelatay marka interest rate-ka kor loo qaaday oo aan mataqaana 10kii sano ugu dambeeyay weli kor loo qaaday, saameyn ayay ku yeelatay suuqyada dhammaantood ku wada yeelatay, cryptocurrency kaliya maaha. Marka sidee bay ugu yeelanaysaa marka crypto marketka saameyn ugu yeelanaysaa? Haddaan soo qaadano dhammaan suuqyada, kuwa equitieska oo kale waa saameysay. Waxaa kaloo saameysay shirkadii ugu weyneed ee share ee corporate-ka Bitcoin-ka ahayd oo MicroStrategy oo kale, 10% ayay muujisay in hoos u dhacday, qiimaha pricekeedii hoos u dhacay. Marka Bitcoin marka sababta marka maxay tahay saameynta ay interest rate-ka kor u socda saameynta ku yeeshay suuqan ayaa la isweydiinaya. Waxa waye marka la fiirsho, marka ugu horeyn waxaa ogtihiin hay'adda shaqaalaha Maraykanka researchka sameysay waxay kusoo saartay in suuqa marketka shaqaale uu hagaaga xoogaa fiican yahay November oo kale. Warbixin weli warbixinta ma soo, laakiin bisha labaad ayaa lasoo dhamaystirto, laakiin waxay muujinayaan reportkeedu qayb ka mid ah waxay muujinaysaa in xoogaa isbedel uu jiro, shaqa abuurka xoogaa uu hagaagi doono suuqa. Taas waxay muujinaysaa calaamad ah in dhaqaaluhu wadanka Maraykanka kobcayo. Marka arrinta marka saameyn waxay ku leedahay Fed ayay ku leedahay, Federal Reserve ay saameyn ku leedahay marka go'aamada ay ka gaarayso interest rate. Haddii marka dhaqaale kobcayo, waa in la sameeyaa interest rate, waa in hoos loo dhigaa. Fed marka way ka wareegaysaa arrintaa inay sameyso oo interest Federal Reserve Maraykanka way ka wareegaysaa in arrintaa sameyso, sababtoo waxay ka cabsan inflation uu dhaco. Haddii marka interest rate hoos loo dhigo, dadku deymay helayaan maalgashayaashu, markaana suuqa si fiican ayaa loo soo gelaya. Laakiin haddii interest rate kor jiro oo interest rate kor jiro, dadku maalgelin heli maayaan. Marka suuqyada dhan bay saameynaysaa arrintaasi, oo maalgelintu waa qaali. Markaas borrowing, deynta lacag qaaliga lagu soo gadanaya. Marka waa arrin saameynteeda gaarkaa leh. Marka sababta u saameysa marka maxay tahay interest rate si u saameeya crypto marketka? Crypto marketka wuxuu u saameeyaa haddii crypto market, haddii for example haddii Bitcoin oo kale, haddii interest rate oo kor u kaco, dadka maalgashayaasha ah Bitcoin oo kale dee lacag heli maayo wax ku maalgashtaan. Marka crypto market waxa u wanaagsan in interest rate hoos jiro, markasta hoos u dhaco ayaa iyadoo wanaagsan suuqa. Waa ka duwan tahay traditional markets kale oo kale, waa ka duwan tahay sida bond oo kale. Marka interest rate inuu hoos markasta jiro ayaa u fiican suuqa crypto marketka, magaraysa taas. Marka sababtoo maalgelinta ayaan la helin. Sidoo kale arrintaa waxaa iyaduna weheysan interest rate marka laga hadlo aan isbedelka lagu sameynayo bartiisa jooga, inkastuu sheegay inuu sameynayo meetingada soo socda inuu dhimi doono 5 percentage, 0.5 percentage inuu hoos u dhigi doono, laakiin haddana walwal bay arrintaas u abuurtay in dadki bilaabaan inay iska gadaan, sell off badan sameeyaan, lacagahoodii ay exchange-ga mariyaan, walletkoodana gashtaan. Marka saameynahaas waa saameynta ugu ballaaran ee suuqa hoos u dhaca ku riday waa arrintaas. Sidoo kale Federal Reserve-ku warbixino uu soo saaray shirarkii jaraa'id ma dhiirigelin crypto market, ma dhiirigelin warbixinadiisu. Waxay warbixino xoogaa uu ku sheegay interest rate-ka in keliya hoos loo dhigi doono 0.5%, wax aad u yareeya hoos loo dhigi doonaa meetingada soo socda. Tan marka waxay keentay marka dadka inay dareen galo oo ay sameeyaan investorskii inay bilaabaan inay sell Bitcoinka iska galaan other cryptocurrency. Marka arrintaas ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha sababta u ah hoos u dhaca suuqa xilligan jira intaa yaroo kooban ku dhacay.
Marka intaas ayaa sabab ah hoos u dhaca suuqa ka muuqda aad aragtaan. Haddii marka interest rate-ka ay hoos u dhac hoos loo dhigo, maadaama dhaqaale Maraykanka uu soo hagaagayo, uu hagaagayo, suuquna wuu soo laabanaya oo investorsku dib ayay suuqa coinska u maalgashan doonaan. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan, saaxiibayaal. Intaas ayaan rabaa inaan la wadaago warbixinta kooban. Warbixino kaloo badan, insha Allah, wixii kale oo jirana waa soo baari doonaa, insha Allah, waan la wadaagi doonaa. Aad baa mahadsantihiin. Channelka subscribe ku dhaha, like-ta noogu siiya, noo saara haddaa muuqaalka hesheen, falana hoos ku reeba. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.